Barakaatu. Annaga waxaan nahay gabadha Ikraan eedadeed ayaan ahay. Waxaan la hadalnay madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul baarlamaan. Nin aanan loo maqlin ma laha, nin Ikraan arrinteeda moog ma laha, nin aan ehel qabin ma laha. Annaga niman rag ahaan gacmaha ka haynaan la dhaanaa, yaan muslimka la taaban. Waxaan u leenahayna inay muslim la dhibaateeyo diyaar umanin. Ikraan inay u afduubnaato, ay guri ugu xirnaato mid ahaanaysa ma aha. Haddii nabad la rabo oo wanaag la rabo oo islaamnimo ay jirto, gabadheena ayakaa haysto, meeshay ku jirtana way ogyihiin. Fahad Yaasiin 2 maalmooday intuu noo qabto yiri 2 beri kadib ha lay sugo, bil iyo baraysii maraysaa. Gabadheena xoog cid ku haysa karta ma laha. Nimankan ciidamada idii Hawiye waa kulligood Hawiye waa. Ikraan Hawiyey ka dhalatay, gobolka Hiiraanay kasoo jeedaa. Annaga saacad walbaan aarsan karnaa, saacad walbaan aarsan karnaa. Nimanka beesha la sheegto oo guryahay deganaayeen ka guurayna waan ognahay. Waxay uga guureen Ikraan inay meel ku ogyihiin. Ikraan waa ina sida ugu dhaqsaha badan jawaab looga soo bixiyaa, ama maya ama haa, war isma saarna. Annaga xoogaan leenahay, lixdeedna lixaadan qabnaa, Ilaahay caafimaad ehelaan leenahay, wax walbaan qabnaa. Xishoodka haddaad ka tagteen, meeshaad istaagteenaan idinla istaagaynaa. Nimankan ciidanka oo Haramcad iyo Gorgor aad u baxsateena waa Hawiye. Hawiyow, gabadha la haysto oo guriga cawaba guri la geynayo oo masaakiinta oo waxay galabsata lahayn, waxaad u hays, waxaad idinka raalli ku tihiin waa haddii aad gabadhaas ka dhiidhi weysaan. Adinka ragga oo nin ragga oo xaniyo lahaan ahay laho meel la taagan ayaa beri lagu xiraa. Waxaa la yidhi ninka ficiis loo xiiro adigana soo qoyso aa kuu dambayso. Annaga dad islaan ahaan nahay. Hadday islaamnimada wax aad ka taqaanaan, wax maba ka taqaanaane, Ilaahayna ma taqaanaan ma dhihi karnee. Gabadheeni ha noola soo daayo sida ugu dhaqsaha badan leh. Annaga waa daalnay maalin kasta marka afarta Xamar iyo Shangaani lagu wareejinaa. Nin walba gabdhihiisi way u socdaan, baawur caday ugu socdaan, hooyadiis gurigay u fadhisaa. Waa naqaan meeshay ku hoydaanaa naqaanaa, meeshay degan yihiinaa naqaanaa, meeshay maraanaan ognahay. Xishoodka kama tegayn, dad islaanaa nahay. Waa in sida ugu dhaqsaha badan leh ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, hadday kasoo jawaabi waayaan fariintan aan soo dirnay, jawaab laga bixi waayo, haddayna Xamar iyo Hiiraan iyo gobolada Kismaayo ilaa Jubbaland ilaa Galgaduud aysan hoog ka dhicin, Allay leh annaga kama dhalan dad nasaba. Haddii jawaab laga bixi waayo oo dadkeedii maalin kasta in laga oysiiyo go-aan lagu qaatay, Allay leh annagana dadaan ka oysii doonaa oo jilbaheena kusoo oy doonoon jawaab ka bixi doono. Waa ballan iyo axdi, ballan iyo axdi.
Mas-uulka waa sabarnay, waa sabarnay intii dad bil'aadana sabraan.
Wadadaasna adinka ayaa noo faray.
Jeesaba afkiisa wuxuu ka yidhi waa shaqsi oo nabad sugid ka tirsanaa gaariga lahay.
Calaa kulli xaal, ama Jeesow ha yiraahdo ama ha iska dhaafo, Daahir, Daahir wuu imaqlaa. Daahir, Ikraan adeer ayaad u tahay. Maalin kastana inaan guri ku dhex oyna waa dhammaatay, way dhammaatay. Yaa qorageena iyo risaasteenaan banaanka ula soo baxaynaa. Dagaal ayaan diyaar u nahay. Wallaahi waxaan dhaafayna mala, cijiyaan ku siibanayna. Wax aan dhaafayno oon Ikraan uga dambe uga daba dhiganayna ma jirto. Nafteenaan u hibeynayna, nafteena haddaan laga soo jawaabin, wallaahi inaanan cid bini aadan looga cabsanaan lahayn. Ha ka soo jawaabaano.
Waxay doonaan jidkii gabadheena martana marsiiya.
Haa, annaga haddaan dhiman geerida xaqan ku dhimanaynaa. Ilaahay baana sheegay in geerida ninka gurigaada kugu yimaada inaad iska celiso sharcigan qabo. Cunugeena ninka haystana ma dhaafayno, ha ku seexdaan, mana la dhaafi doono. Ha dheeraato, ha dhawaato, sida ugu dhaqsaha badan ka soo dambeeya, ha ka soo hadlaano, jawaab ha ka soo bixiyaan.
ha intuu jiro Waxay noqonaysaa maharto, maharto.
Ha ka soo hadlaan gabadhaas, jawaab ha ka soo bixiyaan nimanka madaxda sheeganayo xilka u wada ordaayo oo ka mid yahay Xasan Sheikh Maxamuud, muxuu ahayto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin kasta oo madaxweyne sheeganayo aday ku hoos imaanaysa. Waa naag Hawiyaa ya, waana naag Abgaal Cismaan ay dhaleen, waa Abgaal Hiraab. Gabadhaas Hiraab cid Hawiye ka maqan ma jirto. Waa in muxuu ahay Hiraab fadhiga ka kaca. Gabadhaas Harti Abgaal hooyadeed, aabaheed hooyadiis waa Harti Abgaal, naag agoon yar gaaban oo Gaballa Muuse. Waa inay jawaab ka soo bixiyaan in gabartiinii guryihiina cawo meel lagu hooyo sharciga Islaamka ma qabo.